Haye saaxiib.
Maxaa haysaa?
Sidee tihiin dhammaan?
Maxaa qaldan?
Caadi waaye.
Maxaa dhacay? Waxaa u muuqataa qof murugaysan.
Saaxiib, waxaan dareemaya xoogaa murugo ah.
Waxba ha naga qarinayna, wax noo sheeg saaxiib.
Waxbaa qaldan.
Waxaa jirta gabar aan jeclahay. Waxaan la hadli jiray maalin kasta muddo 3 bilood ah. Maalin iyo habeenba. Mar kasta waxaan dareensiin jiray dareen khaas ah. Waxay ahayd gabar wanaagsan. Waxay joojisay la sheekaysigayga. Waxaan message u diray isbuucii lasoo dhaafay. Ma aysan akhrin message-kayga xitaa. Telka xataa igama qabanayso. Waan fahmi weysanahay waxa qaldan. Aad baan u dhibanahay. Waxaan doonayaa inaan message u diro. Waxaan rabaa inaan baryo.
Oo hadda ma waxaad doonaysaa inaad barisid?
Oo waxaad doonaysaa inaad qof bariso sida ay noloshaada ugu soo biirto. Ogow, ma ahan qofkaas qof garabkaaga taagnaana. Haddii ay doonayso in ay kula hadasho, message-kaaga ayay kasoo jawaabi lahayd. Dhib maysan ahaan lahayn 12 saac kadib haddii kuu soo jawaab, balse kuumaba soo jawaabinbo. Taasi waxay caddaynaysaa in ayna doonaynin inay kula hadasho. Marnaba qof qiimahaaga ha u dhuminin. Sidaasoo kale aniba waa igu dhacday. Waxyaabo wanaagsan ayaa dunida dusheeda saaran, waa inaa raadisaa.
Marnaba qof ha baryin si uu noloshaada ugu mid noqdo.
Ogow, ma ahan qofkaas qof garabkaaga taagnaanaya.
Ku kalsoonow noloshaada adigoo luminaynin sumcadaada.
Waxaan idin leenahay anagoo ah
Bahda Macaashaq Official.
Haddii aad ka heshay muuqaalkan,
fadlan la wadaag asxaabtaada.
Adoo usii share gareynaya asxaabtaada.
Haddii aad nagu cusub tahay,
Si ayna ku dhaafin muuqaaladeena,
fadlan
channelka subscribe noo saar.
Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey anigoo ah
Sharmaake
iyo sidoo kale Samaqalbi.
Sidoo kale waxaa meesha ka maqneen Saki.